Gudoomiyaha degmada Baydhabo waana doga magaalada Cabdulaahi Cali Watiin iyo weliba uu shir gudoomiye kulanku dahwaay xaalado guud ee degmada Baydhabo. Kulankii waliba lanqabday dhammaan mas'uuliyiinta maamulka degmada, walina lakala fuguray xaalado guud ee degmada, sida horumarada ku dareer magaalada, sidii la dardar gelin lahaa horumarada kaabayaalka dhaqaalaha degmada iyo arrimo ammaanka. Kulanka saas haata waliba lagu wareysaday dhammaan gudoomiyaalka xaafado iyoona ku warbiyeen xaalado xaafado iyo maamulaan iyo horumarada ku dareera. Cabdulaahi Cali Watiin intiisa dareeray shirka waliba uusa ammaanay dhammaan gudoomiyaalka xaafado, mayna saas haata sheegay intii degmadiiyo ku dareeran dhismayaalka jidad casri eh iyo haano kaloo dhowaan la bilaabo doona.
Mayna isku yeerayihiin maamulka xaafadaha magaalada Baydhabo, 10-ka xaafadood, gudoomiye ku-xigeenada degmada Baydhabo, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Baydhabo iyo saraakiisha dowladda hoose simiraas iyo guud ahaan lansha warqaada xaaladaha amniga ee magaalada Baydhabo iyo horumarada oo dareere meelaha maybo oo diiradda laga saaray. Shirkan may kamid ahaayeen dardargelinta iyo xoojinta arrimaha oo nadaafadda ee magaalada Baydhabo iyo in xaafad kasta oo magaalada ka tirsan maybo nadaafadii si gooni maybo hayaa lankala xisaabtama oo magaalada magaalo nadiif eh maybo oo ummado dhan oo insha Allah wada maybo nadiif ayaa nagata iyo qaabka maybo nadaafadda si ee lan maareey faday arrinta oo meel raayso maybo biyo wadooyinka oo magaalada, maadaama istaraatiiji lan suubi meelan baahan maybo in naqshada la dardar gelin baahan. Dowladda hoose wadooyin badan maybo galanta ka hayta biyaha hayta wadooyinkaasi maybo magaalo meel kasta maybo oo maraayaan xaafad maybo codsiga kooya jaran iyo maybo wadooyin maybo limbi taasi maybo arrimaha maybo la kuwada hadlay maybo yaa kamid hayti arrimaha meel raayso oo guud ahaan bilicda, hagaajinta bilicda magaalada Baydhabo iyo wadooyinka oo hadda maybo laahiyeysi lafadaha dib la dhis lafadaha iyo mustaqbalka maybo waxyaabaha dowladda hoose un qorsheeyahayd in transportationka oo wadooyinkaasi qaabkii laga manage gareey faday iyo isku xirnaanta guud ee maamulka ee degmada Baydhabo, 10-ka gudoomiye xaafadeed iyo hooyooyinka dhamaantii maybo qaabkii maybo yaan maybo ee la dardargeliy faday iyo inta hiigsidahayn oo dowladda hoose maybo sanooyinka hadare maybo meeliya hiigsidahayd madalan fiir maybo horumarada kusoo magaalada Baydhabo meelaha maybo fofog iyo la hiigsidahay in magaalada maybo dhinac kasta maybo horumar guud maybo la kasuubi, dhinaca wadooyinka haadan, dhinaca maybo isbedelada maybo oo bilicda magaalada maybo dhinac kasta maybo horumaradaas maybo taabo doonaan. Dabcan gudoomiyaalka oo maamulka xaafado maybo shaqadanka badan maybo ka dhiyaasa. Marka meel sheegay maybo shaqooyinka sida laka sharbalami maybo lansuubi oo laka dardaari maybo lansuubi oo waan la dardargeliy arrimaha ee nadaafadda maybo ee anbadanaatoy iyo arrimaha maybo biyokooda bixinta maybo wadooyinka magaalada Baydhabo oo maybo dardar fayl maybo iyo ka socdaan. Dadweynaha oo ku nool magaalada Baydhabo meel faday in maamulada iyo maybo si fiican la shaqeeyo maybo yeelan baahan yahay, maadaama dowladda hoose dadaalo badan oo horumarada maybo ka hiigsadaan ee una wadna. Insha Allah may rajaynahay magaalada Baydhabo wada laami eh, wada biyo mareene eh, wada meel raayso nadaafada insha Allah inuna insha Allah aragna ya maybo insha Allah mustaqbalka ee maybo ay.
Maxamed Ali Baaqo, warbaahinta CBB, magaalada Baydhabo.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.